Socodkaasunbaa.
Waa socod lagu dhiirigelinayo faa'iidada uu jimicsigu uu leeyahay dadka la nool xanuunka macaanka iyo ka hortagiisaba, waxaana uu ka qasoontay munaasabadani garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Xuskani ayaa waxaa isa kaashaday hay-adda SOS iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland. Doctor Iso Shukri Axmed Sandoon oo ah madaxa qaybta xanuunada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay, waxaana ay tidhi:
Waxaan ku guda jirnaa World Diabetes Daygii amba xuskii xanuunka maalinta macaanka oo ahaa 14-ka November bishan. Waxaanu sii wadnaa aan xaggan iskugu imanay Hargeysa Stadium in aanu dhiirigelino bulshada Somaliland jimicsigu faa'iidada leedahay dadka xanuunka la nool macaanka. Markaa annagoo xoogga saarayna preventionka wax loo yaqaano amba ka hortagga xanuunada aan moogtahay aan faafin, ka hortagooga ay ugu horeyso jimicsigu, ayaa waxaanu dadka bulshada aan ku baraarujinaynaa jimicsigu faa'iidada leedahay, annagoo ku bilaabayna, annagoo iskaga bilaabayna inaan annaga laftirkeenu aan jimicsiga aan bilaabno.
Sidoo kale halkaasi isna waxaa ka hadlay Cabdilaahi Cali Cabdilaahi, madaxa mashruuca ka hortagga iyo xakameynta xanuunka macaanka ee hay-adda SOS, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu jimicsigu u leeyahay ka hortagga macaanka.
Maanta waxaa noo qabsoomay si weyn inaannu ku samayno Hargeysa Ground, Hargeysa Stadium, jimicsi kaasoo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda SOS Children's Villages. Jimicsiga ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ka hortagga xanuunka macaanka iyo sidoo kale la noolaashihiisaba. Jimicsigu, sida aynu wada ogsoonnahayba, wuxuu faa'iido u leeyahay jidhkeenna, kaasoo aynu ku saarayno qashinkii jidhka ku jiray. Hadduu qofku saari waayo wixii jidhka gudihiisa ku jiray intii aanu jidhka u baahnayn, waxay ku sababaysaa in xanuuno badan uu ka dhaxlo oo aan noloshiisa u fiicnayn. Haddaba waxaan bulshada ku dhiiri gelinaynaa, annagoo kaga faa'iidaysanayna munaasabaddan aanu ku samaynaynay jimicsiga ujeeddadeedu ay tahay in lagaga hortago xanuunka macaanka, in la joogteeyo jimicsiga si aynu uga badbaadno xanuuno badan oo ka hortagoodu keliya ay yihiin in aynu jimicsi samayno ama aynu jidhkeenna dhaqdhaqaaq ku samayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa foundationka weyn ee World Diabetes Foundation oo dhiiri geliyey in aan si toosa uga qayb qaadanno, iyadoo adduunka oo dhan laga xusayo oo global event ay tahay maanta eventkan aynu hadda qabanayno, inay noo suuro gasho. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan waaxda caafimaadka guud. Aynu baranno xanuunka macaanka si aynu uga badbaadno berri.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.